Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay mar walba waxaa taagan baan ku tataabanaa, ku lafa guraa, bal laba kal xanaaqan aan ku taataabanaa. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadday suuragal tahay, booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegey aqalka wasaaradda gaashaandhigga, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Dabcan madaxweynaha iyo wafdi hogaaminahayo ayaa halkaasi booqday. Dabcan waxaan halkaa kusoo dhaweeyey xogeyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo weliba dabcan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa afhayeenkii baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirashiid Jabriil, oo afka furtay eedeymo kulul oo aad u adag oo aad moodo maxkamad inay soo goysana dusha kala fulay senataro iyo xildhibaano Puntland kasoo jeeda, oo uu sheegay in ay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya gadaal kasoo riixayso arrintii ka dhacday Garowana iyagu ay ka dambeeyeen. Arrintaasi waa qodob aad xasaasi u ah. Eedaynta noocaas oo kalaana heerkaas markay gaarto, dabcan halkan isla naqaano waa laisla dhaafaa la yidhaahdaa. Marka qodobkaasna waa falaqayn doonaa. Aan ku horumarno dalka Maraykanka iyo booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey wasaaradda gaashaandhigga. Qodobkan waxaan usoo qaadanay qodbada madaxda ma soo qaadan doona haddaa la yidhahdo, laakiin Soomaalidu hadallo kala gedisan bay isla dhex maraysaa. Arrintani markii su'aalo badan ay ka yimaadeen baan waxaan isku dayey inaan xiriir la sameeyey ilaa laba saddex ka mid ah dadka expertiga qaamuuska meel farfadhiyo arrimaha diblomaasiyadda aad u yaqaana baan su'aala ka weydiiyey oo off recordina. Marka arrimihii aan kala kulmay dadkaas iyo booqashada madaxweynaha baan isku qaban doonaa haddii awoodda Ilahay idmo. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqalka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka.
Ready, stop. One time, march. Present, present, arms.
Dabcan madaxweynuhu wuxuu tegey Pentagon, waxaana halkaa kusoo dhaweyn doona albaabka marka laga furo gaariga arrimaha dibadda, kuwa arrimaha sida aqoon-yahanada ama arrinta dagaalka diblomaasiyadda aadka u yaqaana waxa ay sheegeen, dadka qaarkood waxyaabo kala u sheegeen u booqashada aslanba marka uu jiro shirka Qaramada Midoobay oo la tago dalka Maraykanka oo aysan jirin official visit oo dalkaasi qof madaxa mas'uula loo sameeyo, madaxweynaha ama mas'uuliyiinta adduunka oo ka kala yimaada dalalka adduunka wax xaq waxay u leeyihiin inay samaystaan site event wax la yidhahdo ama booqasho gaar ah, waxyaabaha gaarka iyo xarumaha gaarka inay booqan karaan. Sida ay ii sheegeen xataa dadkaasi oo mas'uuliyiinta ahi oo aqoonta dheeraadka u leh arrinta diblomaasiyadda, waxay ii sheegeen weliba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada waaweyn marka la yidhaahdo, even dunida saddexaad oo annagu aan ka tirsannahay, qaabka ay ula dhaqmaan inayba tahaba inay arrin horumar la ay tahay arrinta hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga uu ku tegay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, dalka Maraykanka iyo Soomaaliyana xoogaa waayahan dambe ciidamay noo tababaraan iyo duqeynta xagga cirka ay naga taageeraan iyo Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, arrimo badan baa ka dhexeeya. Marka waxa ay dadkaas mas'uuliyiinta ay leeyihiin wax laga dhex raadiyahay ma jiraan. Waa sida aan kala ka waraystay dad aqoonta diblomaasiyadda u leh. Madaxweyneyaasha ama hogaamiyaasha caalamka markay Maraykanka tagaan xataa, dabcan shirka Qaramada Midoobay uu jira, haddii uusan jirin special visit oo gaar ah oo madaxweyne casuumaad gaar uu haysto, inta badan lama kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa ay la kulmaan un ay haddii ay u baahdaan waa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha. Madaxda adduunku way la kulmaan. Marka booqashadan arrintaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey, waxaan kaloo su'aal ka weydiiyey xataa in madaxweyne dhan oo qaran uu tago dal wasaaraddiisa gaashaandhigga uu tago, Oo uusan la socon hal sarkaal oo generaal oo sida wasiirka gaashaandhigga dad garab fadhiya ah, sarkaal saraa uusan la socon, oo uusan la socon wasiirkii gaashaandhigga ee dalka, maadaama wasaaradda gaashaandhig la tagaayay, wasiirka arrimaha dibadda laftirkiisa. Arrintaasi concern way ka muujiyeen. Waxay yidhahdeen protocol ahaan ma wanaagsana. Waa dadka aqoonta u leh oo aan kasoo xogaarsaday. Protocol ahaan ma wanaagsana. Madaxweynuhu marka uu meel tagahayo waxaa ku habboon dadkaas uu ballanta la leeyahay ama hay-adahaas ballanta ula leeyahay dhigooda inay garab taagan yihiin. Waa protocol ahaan iyo qaabka ugu xurmadda wanaagsan. Hadda wasaaradda gaashaandhiggu tegey, wasiirka gaashaandhigga lama arko, inkastoo dalkaas Maraykanka uu dal dhib badan yahay oo laga yaabo waxaana ogay inay jiraan oo dadka fiisiyaasha la siinayo marka madaxdu ay imaanayaan xataa ay kontroolaan, qaarkiisa rabina ay ka saaraan oo yidhaahdaan "Waa no welcome this guy." Marka ma garan karno, laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimahaas oo dhan meesha dabcan kama muuq. Muhiimadda ugu wanaagsan oo ay dadkaasi ka muujiyeen maaragtay xoogaa dhaliisha waxay ahayd intaas, in uusan madaxweynaha haddii ay la socdaan bay u yidhaahdeen dadkii dhigooda ahaa dadka meesha fadhiya ama saraakiil jeneraalaha ahaadaano loo soo labiso oo kuwa generaalada kaleo garab fadhiya, wasiirka gaashaandhigga oo kale xoogaa lasoo garab fariisiyo wasiirkii gaashaandhigga. Waxaan ahayn booqashada madaxweynaha oo halkaa ku tegey wax dunida saddexaad baan ka tirsanahay. Marka meelahaas la tagana dabcan laga yaabo madaxweynuhu inuu proposals samaynayo iyo ay leeyihiin maaragtay siday ku arki lahaayeen. Marka hadda waaba rakarooni baa laleeyahay, waa kuwaana waa la fadhiistay, waad ujeedaan madaxdaas. Barnaamijka waa idin waxaynhaya. Dabcan waxaa la leeyahay marka madaxweynaha dhiggiisa sida ragga qaarkood iyo dadka madaxda iyo waxyaabahaas, wasiirkii gaashaandhigga in carrada uu fadhiyay ahayd, maadaama wasaaradda gaashaandhigga meesha lagu sharaxayo. Marka wax kaloo cillad ah oo dhiiri ah malahan booqashadaasi. Waxaa la socday wasiirka amniga, waxaa la socday wasiirka Cali Barac duniyaha malinaa ninka halkasi jeeda, gabadheeni Allah noo daayo Ina Xasan, iyo weliba mas-uul kale oo aan hadda wejigiisa si fiican clear u garanayn. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda meesha ay kama muuqdaan. Waayo marka isku soo wada duubduub, booqashada madaxweynuhu waa dal arrin nagala dhexayso, sida ay sheegeen aqoon-yahanadii expert. Aniga maaha iga soo gaay, waa ugu yaraan laba saddex experti oo arrimaha diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaas ku takhasusay baan over the phone xoogaa arrimahan kala sheekaystay. Wax ceeba uma yeelin. Ceebta keliya u yeelan waxay ahayd goobtaas lala kulmaayay dhigeeda inay joogaan. Madaxweynuhuna official visit maahan, wuxuu ka qayb galayaa shirkii Qaramada Midoobay ka dhacay halkaas. Shirka Qaramada Midoobay xataa airportada madaxweynaha lagu madaxweynaha laiskuma soo dhaweeyo. Haddii lagu soo diro laba baabuur, saddex baabuur oo official oo sharaf ahaana ba safaaradaada iyo adiga iyo howlaha. Marka waa wax iska official ah oo wax weyn maahan. Marka arrintaasi wax dhalaliya eeda malaha. Waayahay, marka intaa uga soo tago, dabcan qodbooyinkan madaxda ma soo gudbin doona haddii awoodda lahaydmo. Waxaan u gudbin doonaa, way hadleen labada mas-uulba, khudba dheer bay Waay.
Idin caddaynaya. Waxaa
Laakiin Raallo Cabdirashiid, labada mas-uulba way hadleen sida ay isu taageeraan iyo sida arrimahaas ay ka hadleen, sida wasiirka gaashaandhigga dalka, xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Austin wuxuu asagu ka hadlay maaragtay sida Soomaaliya uga taageera arrimahaas iyo la dagaalka argagixisada iyo sida dowladdu ay u dhiirigelisay, degdegna ugu dhiirigelisay dagaalka Al-Shabaab iyo argagixisada. Madaxweynuhuna sidoo kale howlihiisii caadiga ahaayo isu soo dhawaashaha dowlad goboleedyada wixii la akhrin jiray oo hadda kahor madaxda dhowr mar kala dardaaranay, calooshaada lama soo wada qofo. Marka aad adduunyo tegaysid, topic meeshaas ku aadan baa laga hadlaa dowlad goboleedyadaas. Waay, aan ka gudbo. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil maantayto waa iskala bixiyey, afkuu furtay Cabdirashiid Jibriil. Bal Cabdirashiid Jibriil aan dhegaysano. Eedaynta noocan oo kale ah eedaynta sanadka 2023 saddexdaa la dhihi karaa. Bal aan dhegaysano.
Joogaa niman senatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabulay. Dalkan waa lagu soo duulay, ha la ogaado. Anaa hadda idin caddaynaya. Waxaa joogaa niman senatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii Baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddaynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayay, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Senataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo lasoo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhoweynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland.
Waaya Cabdirashiid, dadka inta badan su'aalaha ay qabaan oo arrinta kusin ka muujinaya waxaa ka mid ah Soomaalidu hal cilad ay leedahay. Cilladda ay leedahay, labada qofba marka ishaysaahi ayagoo si toosa isuma wajahaan, eedeyma isma jeediyaan. Waa qasab in gacan saddexaad ay dusha kala duldhacaan oo ay waa dabeecad aan leenahay. Maanta dabeecadda hadda aad ka hadlayso waa dabeecad aan leenahay runtii. Siyaasiyiintii reer Puntland oo friendska madaxtooyada la ahaa, oo isla deegaanka ahaa, oo isla dadka ahaa, oo aan xilna ka hayn dowladda federaalka, ma ogin annagu, ma xaqiijin karno in gacan saar ay la leeyihin, baa soo taagan oo le annagaa arrintan taagan. Marka in waxyaabaha Soomaalida ay ku heshin lahada waxyaabahaasaa ka mid ah. Anaa wax naga dhexeeyaan, anaana kula qaba walaalo, aniga aan wada hadalno oo aan iswajahno, ceeb maaha in usha la fuulo derbi kale. Weliba madaxtooyada Soomaaliya marka laga soo tago, haddana sanataro iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland inaad hadda ugu goodidid haddaad arrintaa wadaan joog weydaan Laascaanood baa la qabsanaya. Xoogaa arrintaasi dadka xoogaa bal in usii faahfaahisay u baahan yihiin, gudoomiye. Waay.
Inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC SSC Laascaanood iyo Buuhood lagu koobnayd maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysaa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka koow yahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada.
Arrintan waa arrin aad u culus. Eeddu markay noocaan oo kale ay gaarto, oo weliba si iyadoon maxkamad ay xukumin ama dacwo laysla aadan, si toosa saxaafadda la yiraahdo Garowe ciyaar ciyaar maahan, isku dhac baa ka dhacay, intaasoo qofaa ku dhimatay, intaasoo qofaa ku barakacday, intaasoo qofaa ilaaya hadda welwel ku jirta. Magaaladaasi magaalo dagaal taqaana ma ahayn. Waxaa ugu dambeysay, sida wararka ay sheegaan inta badan, dagaalkii maxaakiinta, maxaa la dhihi jiray, qoladii la dhihi jiray wadaadadii kow ninetiyadii, waa ilaa magacooda balaayada baa ugu dambeysay, iyo weliba mar Cadde Muuse iyo xoogaa Cabdullaahi, long time baa ugu dambeysay, long time baa ugu dambeysay. Marka in aad eed noocaas, guddoomiye, soo jeedisid oo aad weliba af dhabidid, qac ka siisid qof mas-uul dowlad ah oo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ah, waa arrin aad u culus weeye. Annagu kulley jawaabtiisa weli ninkaas maana arag. Annagu eed inuu galay iyo inuu ku jiro ma sheegi karno, mana qiyaasi karno, laakiin eedaynta noocaan oo kale, guddoomiye, aad bay culus tahay balaaye.
Xasilooni daradooda waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna ku soo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada leynaya, shacabkeenna qaciyey.
Tuubada laysu maraa arrintaas, tuubada guddoomiye, tuubada haddaadan u marayn oo Laascaanood SSC iyo jamaahiirta joogtaahi haddana waa joogaan, waana joogi doonaan, waana isku filan yihiin, gargaar iyo taakulan waa kaaga baahan yihiin. Laakiin inaad tuubada u marto Tima Cadde oo tiraahdo Tima Caddaa idin dhabar jibinaya, saas xoogaa arrintaas inaad dhan kale u wareejisay ahayd. Ma ahayn marka ugu horreyso baarlamaanka Puntland ay xabadi ka dhacdo. Hadda saad sheegtay, adigaa xilkan ku yimid Dhoobo Daarood, xoogaa tuuryadii yartaada laisku tuuray. Marka guddoomiye, eedda noocaan oo kale ah bal xoogaa waxay ahayd madaxdu inay hoos farahooda u dhaqdo. Guddoomiye baarlamaanka Puntland baa tahay, iyaguna Timcaddan oo guddoomiyaha labaad ee Anuu aqoon gaara uma lihi, mana aqaana Timcad, dadkana kama aqaana, adaaba reer London isla noo saaxiibaan isla qaana. Marka xoogaa eedayntaas waxay ahayd in xoogaa dadku aqoonta leh iyo waayo aragnimada leh, waxgaradka, dadka caqligooda laguma cayaari karo, bini aadanka caqligiisa laguma cayaari karo. 30 sano caqligeena siyaasiyiinta ku cayaaraysa oo shacabka Soomaaliyeed hadda meel u jahaynayan. Hadda dadka siyaasiyiinta ee reer Puntland oo hadda xabajoojinta la dhex dhigay, waan ku faraxsannahay in xabajoojintaasi ay hirgasho, la wada hadlo, hoos loo wada hadlo, laakiin dee boogaha kale ee xoqaysa guddoomiye waa arrin aad u adag weeyahay.
Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan waa in laga digtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsaday bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil. Cabdirashiid, waa ku salaamaya, wax kaloo ku iraahdo ma aqaan. Very strong language kaad ku hadlaysaa, marka arrin adag weeye arrintaasi. Mas-uul arrinuu ku hadlana maahan oo maaragtay qof dhan oo mas-uul ah oo ummad hogaaminaya in dad kale oo mas-uuliyiin waa khayr mas-uul aad la soo istaagto, waa xagga eedaynta sida kale ku fiicnad inaad u dhigtid. Hay.
Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ama senator soo dir ama xildhibaanna soo dir ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo. Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadas. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa ee u dhimanaysaa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo kuindhaafi maayo. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa, ku shaqaynaynaa shareecada Islaamka, waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan walaalayaal baanu ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan.
Absolutely. Inta muhiimka intaas waa, guddoomiye, inta muhiimka waa intaas. Guddoomiye, inta muhiimkaahi waa intaas. Timacadda intaa xaganaysid oo dowladda federaalka iyo madaxtooyadii aad leedahay iyaga arrintan aayada dhib badanaaniyo meel walba farta la saabtaba ayagii baa ka dambeeya, saas waxbaa ka dambeeya unbay leeyihin. Guddoomiye, muhiimadda ugu wanaagsanayd haddaad afka saartid, rag walaalo wuxuu ku dhaama ma jiro. Dadka intaad ayagaad kasii xanaajinaysaan hadda qof dhan oo bini aadam kula soo taagan, aniga ila hadal haddaad tiri, adiga kulama hadli maayo, gadaashaadaan la hadlaaya oo Timacadde iyo madaxtooye iyo aan la hadlaaya, xogaa qofkii kasii xanaajinaysaaba, kalsooni daraa sii dhacaysa. Marka bal qofkaan ha dhaafin ku hortaagan hadda oo garow kula jooga. Guul iyo gobonimo idin rajaynaynaa. Ayaga la wada hadla, markaas kadib iska faakahaysta, waxaad tirahdaan Xasana waa ka adkaanay, madaxtooyaa kasoo abaabushay, senataro caddaynaan u haynay. Weliba afka inaad ku dhufato ma ahayn haddaadan wax caddayn ah oo official ah bulshada usoo bandhigayn oo maaragtay arrintaas eed bay kugu noqon kartaa laftirkaaga, waa lagugu dacweyn karaa. Waa haddii dalku sharci jira dee, sharci hadduu jira dee, eed noocaas oo kale waa eed weyn. Intaasoo boqol qofaa ka baxday, intaasaa ku dhimatay, eedda qofka aad u saaraysid ood leedahay adaa ka dambeeyey oo murder ah oo arrintaa ka dambeeyey, it's not easy, waa eed culus weeye, eedaysanaad ka gacan kudhiglaad ka dhigtay. Marka arrintaasna maxkamad unbaa caddayn karta, laakiin si dadban madaxdu waa isugu door xuli kartaayo. Waan ognahay iyo dad ka dambeeyay sida ay meesha wax kasoo qaateen iyo iyadoo dulmar waa la samayn karaa, laakiin cadday gudoomiye iga daa. Waa idin salaamaynaa guud ahaan. Barnaamijka sii share gareeya, sii gaarsiiya ee bulshada inteeda kale. Commentiga iyo liketa iyo shareta iyo followga iyo waxoo dhanna waa xaggiina. Iga daaya cayaarta nimayo. Intaas baan idin soo hortaaganna, waa idin akhrinaynaa, idinkuna saasaad noo soo fiirsanaysaan, waana iga daaya. Intaan barnaamijka mid labaad ku kulmi doona, aniga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shiro, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabad geli.